Hadda waxaan u gudbaynaa xalka si ayna nooga kala baahin. Marka yani waxaa laga hadlay dadka hogaamiyayaasha marka horeba say ku yimaadeen baa laga hadlay, aqoonteena dowladda aan leenaha laga hadlay, bulshada rayidka ay tabardaradeeda laga hadlay, waxyaabo badan baa la taataabtay, qofka Soomaaliga ah waxa uu dowlad ka rabaa laga hadlay. Waxaas o dhan waxay caqabad ku yihiin baa la yidhi, maxaan ku rahaa, maamul wanaagsan inaan helno iyo hoggaan fiican. Waxaan rabaa marka inaan xalkii u gudubno, sidee loo xalliyaa caqabadihii aad soo aragteen si ayna nooga kala baahin. Marka qof walba waxaan siinayaa fursad ah saddex xal oo arrimahaasi lagu maareyn karo inuu soo jeediyo, ma taqaannaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Cabdiqaadir Cumar. Waxaa ka mid ahay naadiga akhriska iyo qoraalka Garaad Kobac. Aad baa ugu mahadsantihiin in aynu maanta isxog wareysano. Intaa ka gadaal, maadaama caqabadihii ay iga gudbeen, intii aan xariiqo is leeyahay xalkeydii bal la wadaag. Xalka koowaad aan isdhihi karo waa looga gudbi karaa caqabadaha waxay tahay in bulshada la baro waxa ay dowladnimadu tahay. Haddii markaa bulshada la baro dowladdan inay tahay dowlad ay leeyihiin, waxay ula dhaqmi doonaan waxay ayaga leeyihiin. Sida shay marka moobeelkayga anagaa iskale haddii la yidhaho adigaa iskale, waa ilaalsanaya. Dowladda daasaas loo baro bulshada, waxay noqon doontaa waxay ayada ilaalsato. Qodobka labaad waxay tahay waxaa jiro khilaafaad ka dhexeeya bulshada iyo dowladda in la xaliyo. Si markaa khilaafaadkaas haddii la xaliyo oo maanta la weydiiyo dowladdaada siday tahay Ya.
Maxay ahaayeen khilaafaadkaasi? Maxay ahaayeen khilaafaadkaasi?
Khilaafaadka hadda jira waxaa ka mid ah in dhulal la dudumiyey oo bulsho qaar ay xanaaqsan tahay u moodaan dhulkaas ayaga laga dudumiyey inay ayaga lahaayeen, aysan ahayn wax ay dowladdii ay xaq u lahayd. Micnaha khilaafaadkaas dhan in la xaliyo si markaa beri aysan u noqon hub aynaga noola adeegsada. Qodobka saddexaadna waxay tahay xilalka dowladnimada in loo dhiibo dadkii mudnaa, haa, oo aqoonta lahaa, iyo in bulshada ay diyaar u noqoto in xilalkaa dadkii mudnaa maadaama loo dhiibay, inay diyaar u noqoto bulshada inay micnaha xilalkaas la qaatay in ku dhaqankeeda ay qaadato maamulka markii lala yimaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu tardaahu ya rab alcaalamiin. Horta xal xigmadaysan Ilaahay hana waafajiyo. Xalalku waa iska badan yihiin, laakiin midka ugu xigmada badan Ilahay hana waafajiyo. Kow, horta waxaan is leeyahay in dadka ay u laabtaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo diinta suban oo aan ayada wax ku dhisno. Labo, ayadoo wax ii qoran ay tiro badan yihiin, haddana maadaama la soo kooban lahaa kuwa ugu sii muhiimsanaa ayaan sii qaadana. Ha, labo waxa waaye in laga tiro horta qodobka awood qaybsiga ee ku dhisan 4.5, nidaamka laga tiro. Saddex, waxaan u gudubaa dhisidda hay'ad dejiso qorshaha qaranka, midkiisa dhow iyo midkiisa fogba labadaba, xil saaro dad kala xisaabtama dowladda.
Saddexda qodob oo ninka odaga ku soo koobay, waxaan ka soo qaadanaya marka ugu horeyso in loo baahan yahay in la helo education oo tacliimin ama dadka hoggaanka siyaasadeed qabanaya ama bulshadaba. Horta aqoonta wax weyn bay taraysaa, oo xagga sharcigane waa qodobka labaad oo Soomaalida sharciga ma ku dhaqanto. Qodobka saddexaadna waxaa arkaysaa Soomaalida individualist waayo, oo qof maarka wax bulsho ah ma anaani waaye. Waxaa ku arkaysaa markii kacdoonkii UAC uu yimid, kulli waxay baabi'inayeen waddaday, gubayeen waddada, waxay gubayeen guryaha, waa fiiqanayeen. Ma ogeen inay ayaga leeyihiin oo property ayaga ay leeyihiin inay tahay. Marka taas waxay ku tusaysaa inay yihiin dad maarkino kolonkiisma. Markaan dambeetana waxaa arkaysaa dadka waxa gaarka loo leeyahay si fiican ay u shaqeeyaan, si fiican u waxayaan. Marka ma aaminsana. Marka taas waxaa ka maqan aqoontii ka maqan. Waxaa kaleeto ka maqan qofkii meesha la geynayo inuu yahay qof waxbartay oo appropriate ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, in la helo horta dastuur ama sharci horta heshiis lagu yahay oo kulli lagu wada heshiiyo, laguna dhaqmo sharcigaas iyo xeerka lagu heshiiyo in la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo. Tan saddexaadna waxaan ka dhigayaa in la helo maamul iyo hoggaan loo dhan yahay. Inta bulshada qaybo ka mid ah oo badan ay ka maqan yihiin ama xaqooda la duudsiiyey, sida hadda haweenkoo kale oo 50% bulshada ka ah, haddana maxaa la yiraahdaa wax dhif iyo qaliil ay kaga jiraan.
Waxa waaye nacam xaqdaradaas nacam in maxaa la yiraahdaa laga tanaasulo oo maamul loo dhan yahay, oo weliba dadka maamulka iyo hoggaanka noqonayana ay yihiin dad sifo wanaagsan leh. Kow waxaa waaye dad aan tuugo ahayn, dad aan ahayn aqoon leh, in aqoontii iyo khibraddiina qof walba meeshuu ku habboonaa in lagu aadiyo, oo maxaa la yiraahdaa aanan hebel oo reer hebel, wasaaradda hebel reer hebela iskale waa inay joogsato, oo nacam wax walba loo fiiriyo khibradda iyo in ay yihiin dad nacam alla ka cabsiga uu ku badan yahay, beenta iyo xasaradda iyo maxaa la yiraahdaa waxaasoo dhan lagu yiri. At the same timena inay dadkuna kula xisaabtamaan dowladdaas iyo dadka hoggaanka ah waxa ay qabtaan ama ay qaban waayaan, oo nacam dadku ay isla xisaabtan inuu yimaado.
Maamul wanaag dadka dhan waxaa u maleynayaa badankeen waxa aan sheegnay kulli horta saxay ahaayeen, waana ka mahad celinaa qof walba wixii ku jiro qofka kale dhahayay. Laakiin waxaa aad aan diiradda u saarnay dowladda bes. Maamul wanaag iyo hogaamin ma dowlad bes u baahan? Ganacsatada ma u baahna miya? Wadaadada ma u baahna miya? Macallimiinta iyo iskuulaadka iyo isbitaalada iyo waxaas dhan ma u baahna miya? Marka waxaan isleeyahay cilad kastoo dowladda laga sheegay dhinaca kalena waa ka jirtaa. Intaas waxaan uga gudbaa horta maamul wanaag in si guud loogu wada baahan yahay oo dowladda bes ay ahayn. Taas qodob waa. Qodob kale waxaa waaye dowladda waa meesha ugu daahfurnaanta weynba haddii si kale loo dhaho, because maanta oo dhanna waa la dhaleeceeyaa, maanta oo dhanna waa hadlaan, meelahay soo istaagaan. Dadka kale oo umuurta bini aadanka ka shaqeeyo oo tirada badan oo annaga aa qayb ka nahay meel lagu wareystana ma jirto, cid la xisaabtantana ma jirto. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in dib loo fiiriyo oona la dul istaago. Intaas waxaan uga gudbaa intii ku saabsanayd maxaa la dhahaa qodobadii la sheegay. Qodobadii la sheegay kulligood cagsigeeda in la sameeyo waaye. Cabdinaasir oo kale ah wuxuu u kala qaaday qodobo waaweyn iyo qodobo yaryar. Ana waxaan qabaa kuwa waaweyn oo hadda qayb ay ka xustay Zaynab Siraad oo kale ay tiraahday maxaa la dhahaa sharciga iyo kala dambeynta iyo sharci heshiis lagu yahay iyo marka wixii la sheegay in undo la dhaho horta ay iskugu soo aruurayaan. Ana laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama anaga civil society-ga qeybihiis kala duwan aan ka soconno, dhanka ka qaybgalka in oo xoogga la saaro. Ha, dhanka ka qaybgalka in xoogga la saaro, focuska uu ahaado maxay ahayto dowladda ka qaybgalkeeda in la furo. Civil society-gana aysan dowlad bas la xisaabtamin, hay'adaha waaweyn ee umuurta caamka ka shaqeeyeen inay la xisaabtamaan, in macnaha ka qaybgalka uu ahaado mid oo labada dhinacba jira. Intaasaan gabagabeynaa.
Maamul wanaag marka laga hadlaayo dowlad keliya ma ahan. Maamul wanaagga waxaa u baahan isbitaalka u baahan, jaamacadda u baahan, qoyska u baahan, waxaa u baahan ganacsiga u baahan, bangiga laftigiisa u baahan. Oo micnaha sidee bay dadka ku qortaan dadkan hadda ganacsatada ah? Ma ahelkooda keliya ay qortaan mise irdahay u furaan dadkoo dhan oo si siman baa loo galaa mataqaanaa? Qofki markuu shaqaalaha noqdo sidee loo dhaqaaleeyaa? Siday rabaan may ka yeelaan mise sharci iyo nidaam baa la raacaa? Marka ganacsiga ay qandaraaska raadsanayaan wadadee bay u maraan? Waddo xalaal ah miyay u maraan mise waxay qardajeex bay ku galaan? Maamul wanaaggaasay ka mid tahay oo guud oo la tilmaamayo.
Xalalka intaan u gudbin, waxaa jirta hal qodob aan raba inaan ka dhawaajiyo oo ah caqabadaha haysato maamul wanaagga iyo muxuu ahaa hoggaanka suuban. Waxaa ka mid ah in aysan jirin rabitaanka iyo ubareeridda in la xalliyo. Caqabadda ugu weyn waxaa waye caqabadihii loo jeedo ama aanan la ogsooneyn ama oo la raadinin, oo bal talaabta ugu horeys la qaaday in caqabadaha la ogaado. Marka in la xalliyo maba imaanaysa. Marka uu xalka haddaa u gudbo, xalka ugu hore waxaa waa rabitaan iyo u bareerid in la xalliyo, oo laakiin ka socdo dhanka madaxda sare ee dowladda, ilaan dadka isbeddelka sameynaya iyo wax saxaya waa ayaka. Meesha cilladda ay ka taagan tahana waa dowladnimada, hay'adihii dowladda, adeega ay bixinayeen, sharciga ay waddanku dhaqaayeen.
Marka waxaa ka jawaabaysaa su-aashii hadda Caddow warsanayay, maxaa dowladda xoogga loo saaray?
Ha, marka midda kale, rabitaankaas iyo bareeridda markii la helo, macnaheed waxaa waaye cilladda hadda jirta oo ah siyaasi walba ama madax walba oo xilka qabto, caqabadaha wuxuuna u xalinayna waxaa waaye asigaa ka faa'iidaysto, dulduleelada dowladda laga faa'iidaysan kara waaye. Marka hadduu musuq maasuqa yareeyo, sharciga xoojiyo, isla xisaabtanka adkeeyo, qofka ugu horey lala xisaabtama hadduu wax qaldo waa asiga iyo dadkii lamid ah oo dowladda jooga.
Qof fartaas isku soo taagayana oo booskaas isdhigaya ma jiro. Marka tan ugu horeysa waxaa waa rabitaankaas iyo in loo bareero in la xaliyo. Taasna waxay ka imaan kartaa qof diyaar u ah inuu xaliyo cilladaha jiraan. Midda labaad, xoojinta iyo ku dhaqanka sharciga. Sida uu Cadow sheegay, wixii la sheegay hadda in la ani waxaase u dhigi lahaa inaa dhaho caqabad walboo taagan in la yareeyo ama la baabi'iyo. Talaabta ugu horeysa waxaa waaye wax walboo khaldan jira, maxaa waa musuq maasuq aa yareeno. Intaa fikir iyo wax badan ma u baahnabo. Cilladaha waxaa wax loo jeedo la sameyn karo, aad hadda loo xalin kara ee laakiin ma jirta rabitaanka. Midda u dambeysana waxaa waaye kala saaridda siyaasadda iyo hay'adaha dowladda. Tan badanaa waxaa aragnaa markii ay doorasho soo dhowdahay. Dhibaatadeedana waxaa waaye waddanka markuu kala guurgalaayo dhammaan shaqooyinka way istaagayaan. Macnaheed waxaa waaye kama madax banaano hay'addan hoosheeda ma qaban karto oo ma ahan hay'ad farsamo oo technical ah oo qofka la dhahayo adiga adeegana bulshada u haysaa, adeegaaga qabo, madaxda ku imaado shaqada kaa bedesho ama shaqada ku dhiibto ama hoosha ay ku kordhiso, markaas la tacaamul. Laakiin intii lagaaga imaanayo howshaada si xeelkarnimo qabdo. Ilaan waxaa dhacaysa waddamada adduunka, waxaa arkaysaa wadankoo kala guur ku jiro, hay'adihii wadankii nadiif u shaqaynayo. Ilaan aniga haddaa maanta wasaarad madax ka ah ama aa joogo, waxaa muhiimadeeda ah inaa adeega oo shacabka u qabto, aanan siyaasi noqonin. Midda ugu dambeyso aan ku darahay halaas waxaa waaye ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada banaanka markii joogaan way fiican yihiin, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye sida aan wada aragnay maanta dadka dowladda jooga badanaa dhammaantood ururada bulshada rayidka ama meel unay ka imaadeen. Waxay u tahay maxaa dhahaan bridge ay u tahay, yacni meel ay kaga gudbayaan saaxadda oo dhanka siyaasadda galayaan. Markuu xagga tagana nidaamkii xumaa ayaa ka awood badan kistii oo bal iimaan aan dhaho, kistii iimaanka yar ku jiro isdhahayo wax ku xalli. Markuu xagga tago intan laga soo celiyo, intan laga soo celiyo, loo dhaho joog, laba xala u banaan: inuu meesha joogoona wax qabanin ama inuu ka faa'iidaysto meesha wax laga faa'iidaysanayo. Soo marka tan dambe u badan yahay. Marka halaasaa kusoo koobaa.
Aadaa u mahadsan tahay, Professor Bafo. Aniga saddex xal oo waxaan xoogga saarayaa root cause aasaaska waxay naga khaldamay, yani aad waxaan ugu badanaa dhinacaas. Soomaaliya mushkiladeeda waxay kasoo bilaabatay waqti aada u fog, oo waxaan isleeyahay mushkiladda ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ku dhacday waa kalsooni darro oo weyn iyo aaminaad la'aan weyn oo waqtiyo kala duwan soo bilaabatay. Tabashada dadka Soomaaliyeed qeybba meel bay u joogtaa. Dadka qaarkii 60kii ayay tabasho qabeen, qaarkood gumaystihii iyo muxuu ahaay ka hor ayay tabasho qabeen, qaarkood 80-aadkii ayay tabasho qabeen, 90kii. Marka waxaan isleeyahay si aan u helno xal waara oo aan u helno muxuu ahaay nidaam Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed oo dhexe oo weyn oo dadku u mideysan yihiin, waxaa muhiim ah in kalsoonida dadka Soomaaliyeed iyo is-aaminaadooda la dhiso, in dhab laga noqdo oo waxa waaye tabashooyinkaas laga garaabo wixii dhacay. Waxaan ogsoonnahay taariikhda Soomaaliya marka aad dib u fiirso iyo xataa luuqadaheeda iyo waxyaabo badan oo annagana lasoo baray inay dhinac ka raran tahay. Markaan weynaan aa ogaanay taariikho waaweyn iyo halganno waaweyn oo ummadeed in la qariyay. Aniga geeleydan ka mid ahay markaan saa leeyahay. Marka in wax la xalka labaadna waxa weeye marka taa aan sameyno kadibna la dhiso qabiil weyne Soomaaliyeed oo wax markaan Soomaaliyeed leeyahay, Soomaaliyeed geeley maaha, waa beeraley, waa ariley, waa xoololey, waa kuwii magaalada joogay, waa malaayleyda. Waxa u dhexeeya in la dhiso oo qabiil weyne ah in la dhiso, dadkana muxuu ahaay aaminaada dadkan laga shaqaysiiyo. Tan saddexaad waxa waaye muwaadin oo facaale ama muwaadin soo jeeda in muxuu ahaay la helo. Dadka Soomaalida waxa waaye annaga aan ku jirno inaanan tii hadaayi aan ka hadlo qodobka ani dhibaatada hadda ugu weyn oo haddana haysata waxa weeye inaan dhexdhexaad ka nahay arrimihii dalka ka socda. Marka maalin dhaweyd hooyaday oo mataqaana hooyo gurjoog oo jaamacad iyo dugsi sare aana ka bixin ayaa waxa ay aada ula yaabtay dadka sida loo barakicinayay. Hooyo waxay tiri, "Dadku may diidaan," bay tiri. Marka dadka Soomaaliyeed waxa socda waxa waaye in badan oo ka mida way dareensan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay.
Kaalintii aqoon-yahanka iyo kaalintii waxaa waaye dadka wax bartay ayaa dhexdhexaad waxay ka noqdeen wixii socday. Marka Ilaahay xaggiisa wax dhexdhexaad la yidhaahdo ma jiro, xaq iyo baadilkuu kala cadyahay. Marka in dadku ay runta iyo muxuu ahay dhexdhexaad ka noqonin, oo musuq maasuqa dhexdhexaad laga noqonin, oo hoggaan xumada dhexdhexaad laga noqonin, lagu fiirsanin. Marka qof kastoo wanaagsan, sida hadda ninkan uu sheegay, hadduu meesha tago waa inuu jiraa wuxuu ka cabsanayo. Waa inaan maya dhihi karnaa, waa inaan maya dhihi karnaa, waa inaan muxuu ahay diidi karnaa, ummad wax diidi karta noqonaa. Marka inaan taa ka shaqeyno.
Waad mahadsantihiin dhammaan, waaba la qaatay, wax kaloon sheegna garan maayo. Horta waxaan isleeyahay runsheeg iyo aaminimadu waa waxa ugu horeeya oo caqabadihii aan sheegnay oo dhan xallin kara. Si taa loo helo.
Yaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa dadweynaha, cid kasta oo Soomaali ah. Waxa aan isleeyahay qodobka ugu horeeya waxa weeyaan dib u heshiisiin caama in la helo, la yidhaahdo war wixii hore tage hadda maxaan wixii hore inaan dib loo raacin oo hadda dib u heshiisiin dhaqan oo lagu helo maxaa noo dana Soomaali, maxaa noo dana in la dhaho. Qodobka labaad waxa weeye bulshada rayidka inay qaadato doorkeedii ahayd abaabul bulsho, bulsho waxbarisii, dowladnimada in la baro, inaanu qabiilku dowlad noqon karin, ololeyntii, abaabulkii, waxyaabihii eexdan iyo dhibaatadan iyo musuqan laga sheekeynayo hadal keliya laguma dhammayn karo, ficil in loo rogo. Arrintaasi muhiim bay ahaan lahayd oo ganacsatadii iyo maxay ahayd iskuulaadka, cid walba oo bulshadan Soomaaliyeed ka mid ah la baro. Arrinta igu dambaysa waxay tahay waxa ina dilay waxa weeyaan Faadima gurigeeda si wanaagsan bay uga shaqaysanaysaa, tii korena way haleynaysaa. Danti guud qaabkii looga shaqayn lahaa in culayska la saaro.
Xalka waxaan u arkaa in la dhiso hay-adihii sharciga ahaa ama madaxa bannaanaa oo qalad hadduu dhaco stop dhihi lahaa iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo loo tegi lahaa. Waa xalka koowaad. Sababta waxaa waaye nimaan sharci kaa reebin, shantaada kaa reebinta in laga baxo oo sharciga uuna kala xadido. Waa midda koowaad oo xalka aan u arko. Midda labaad oo xalka u arko waxaa waaye waxaan ku mashquulnay 10kaas maamulka rabo, ama ha saxsanaadaan ama ha qaldanaadaan, oo aflagaadada waa xun tahay, tuug ma dhihi karo. 10kaasaa u malaysaa caalamkii iyo annagii bulsho rayidba inaan ku mashquulnay, inaan ku mashquulno 70ka qof oo aan warba u haynin, oo hadda sida wiilkayga sheegay waxa guriga laga burburinayo, wax nidaamka looga burburinayo iyo meesha loo maraayo ay saxsaneen, annagiina aan ka aamusannahay. Marka waxaa la rabaa horta 70kaas xuquuq maxay u leeyihiin, maxaa loogu leeyahay, inaan ayaga barno oo isku mashquulino. Waxa 35 sano waxaan ismashquul ku ahayn niman isherdinaayo oo xukun doon ah inaan xoogga saar. Marka bulshada rayidka haddaan nahay inaan usoo jeedsano 70kaas siday xuquuqdooda ugu dagaalami lahaayeen oo xaqooda u raadsanayeen, waxa xaq loogu leeyahayna ay u garan lahaayeen. Okay, markaa taas ka soo tag oo talada dalkana wax ugu yeelan lahaayeen talada dalka. Tan saddexaad oon kusoo gabagabaynayo waxa waaye in dhismaha qaabka aan u dhisayno dowladnimada ilaa sigistigii inaan wax ka bedelno. Sababta waxa waaye ilaahow guursan maayo yaanan gablamin. Waa ognahay tii u dambeysay tusaale markaa usoo qaadano wixii dowladdii hadda oo dadbaneed, doorashadii dadbaneed qaabkay ku imaatay. Nomination ha sameeye, laakiin muxuu soo nominate gareeye? Waa yacni tayadaada. Haddii adiga aad muxuu ahaan biyahan aan meel dhigto oon malab sugaayo, suurtagal ma aha. Marka qaab dhismeedka dowladnimo aan xoojinno, inaan shacabkii barno oo aan ka dagaalanno marka u horeysaba oo aan nanoo yeerin. Yacni dadkii 34-taas sano ilaa iyo lixdameeyadii dadkii wax soo bi'inaya oo adduunyo soo qasaaya waa in ciqaab ay helaan oo dadka la kala saaraa. Adduunyada waa Ruwaandadaas waa arkaysaa, dadkii internationalna waa loo ciqaabaya, nationalna waa loo ciqaabaya. Haddaan la helin waxa waaye nin walbaba waxa waaye sheekadii waxa waaye hadda kadib ballanteen waa dadilis oo laisku ixtiraamaya. Marka intaasna waa la helay.
Kow, waxaa dhihi lahaa xalka waxaan u arkaa in la sameeyo wax loo yaqaan deegaanka maaragta marka laga hadlaayo dhirta markay ka guurto waxaa la sameeyaa dib u dhideen. Ani xalka waxaan u arkaa dib u dadeyn in loo baahan yahay oo ah muwaadin xilkas eh, hay'ado xilkas eh in la dhiso, ama afka carabiga magala muwaadin saalix saaratina dib u dadeyna u baahanaa. Kow saas u arkaa, asigaa wax dhisaya.
Qodobka labaad, xalka waxaa u arkaa ka jawaahidda baahiyada bulshada intii la awoodo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga midaan la yaabana horta waxaa dhici karta waxyaabaha maanta dhan aan ka doodayno xaqiiqada inaan ka lexleexanayn, aan waajahayninba. Cabdinaasir Hadaaya mar wuxuu ka dhawaajiyo soo xasuusiyey madax meel ka sarreysa horta la salaax ma jirto. Wuxuu noo tilmaamay bulshada reedka inay ahayn nimanka inta fadhi jireen. Xasan Sheekh madaxweyne ma yahin? Waxaad moodaa inaad ka lexleexanaysaan, afka kala baqaysaan kulligiin. Yacni Xasan Sheekh ninka yaqiinay Xasan Sheekha horta shil meel ku xadaa ama dulmi suubaha isma aaminayo maanta si looga dhaadhico ku adkaanaysaa. Cuduraa soo bixi karo oo markay meesha tagaan dadku waa bedelmaan la leeyahay. Annaga marka laba midaan nahay: inaan annagana ka mid nahay siduu Ilaahay sheegay oo ahaa Fircoon markii la yidhi keligiis dembiga lama saarin, waxaa la yidhi fastaqafa qowmahu fa adaacuuh innahum kaanuu qowman faasiqiina. Dadki madaxdii iyo annagii waxaynoo dhanba inaan iska wada adeecno, dulmiga ku raacnay, annagana faasiqiintina ila lagaa reebi maa berri madaxdii Axmed keliya shacabka laga yeeli maa mugta. Inaan noocaas nahay iyo inaan xaasidiin nahay aan qabala'nahay, because xaasidnimada dhibay kantaa. Ninkii waxaa jirta qisadana idiin sheegay, Xujaaj bin Yuusuf aa webiga intuu ku dhacay isagoo dabaalanayo, nin dhalinyaraha inta boodu markuu biyihii laba jeer ka baday webiga Furaadka inta boodu ka soo bixi, markaasaa odayaasha ku qayliyeen, markaasay dhaheen Xujaajoo maanta naga dhima lahaa oo Ilaahayna dhaafsiiye, maxaa noogu soo bixisay? Wiilka inta qoslo wuxuu yidhi waxaan diidanaayo, waxaan maqlo yidhi xadiis nabiga uu leeyahay ninka biyaha ku dhintay shahiid waayo, marka Xujaaj inuu shahiid noqdaan u diidanaayo. Annaga marka inaan xaasidiintaas nahay oo ninkii qalad ku socda aan qabala'aanahay kow dheh, iyo inaan nahay faasiqiinta, labada miday noqonaysaa. Xaqiiqadu waxaa fiican gartaada inaa qaadato. Midda kale waxaan qabaa aniga marka xalka waxaan ka dhigaynaa inaan horta intay istaagno ama aan wax qabanno oo xaasidnimada aan iska reebno, wax fiican waayo, oo aan la soo istaagna aan dhahan Xasan oo Xasankaan shala naqiinay noqo oo halkaan la soo istaag. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dembiga dowladda ma laha, dowladdan oo executive-ka qaybta ah dembi ay leedahay male, maba la gaarin garsoor iyo wax la dhisay ma jiraanba. Qaladka ugu weyn ee waddankan ka dhacaya wax iskale waxa waa hay'addan legislative-ka, waa baarlamaanka. Waa meeshii adduunyada ka halawda ay ka qasan tahay oo dowlad fiican aan kala la'nahay oo maamulkeena dhan uu ku xun yahay baarlamaanka. Waa hadduu baarlamaankaas fiicnaa lahaa, xukuumad fiicanaa ka imaan lahayd, madax fiican waa ka imaan lahayd. Hal tusaale aan idiin soo qaadaa. Xalay u dambeysay Donald Trump waxaa lagu haystay oo lagula dheganaa xafiis ka tirsan oo budgetka iyo managementiga u wada White House wixii lacagiyan joojiha ayuu dhahay federal uu sameeyhay kulloo laga hor yimid ka kaca leen waxaa ka jooji karta ma laha, lacag aa jooji kartana ma laha, ama caafimaad ha ku baxdo ama meel walba ha ku baxdo, waa lagu diidanaa. Waa xafiisaa ku diidanaa si gabadhi hadlaysay oo ahaaday speakerkiisii dhinacay u fasirtay garaweysa. Senatekaa ku kacay, Republicanka uu wataa ku kacay. Fiiri marka shalay isku beelay ahayn maan leenahay nimanka shalay asiga wato waay. Waxaan u dhisi karnaa waxaa baarlamaanka waa markaan cilada ku leeyahay aniga meesha naga qaban karta ninkan baarlamaanka waa. Sababta aan ka hadlayna marka waxa hadduu baarlamaankan maalmihii la dhisi jiray tii hore waa ogeedeen oo maleha Dhuusamareeb iyo sheekadii aan wadinay marka laga soo baxo hadal waxaa jira cid aan ku eriyo maalintaas Saynab inay ku jirtaan umaleha tiimkaas aan waxaan ku eri almihiina aan dhigno warqad A4 ah dadka xildhibaanada soo doonahayo ha la weydiiyo qofka responsibilityga iyo dutieska MP-ga laga rabo maxay tahay, keliya ha ka jawaabo. Ninaan intaas fahamsanayn shaqada uu doonaha waxa laga rabo ee ilaa hadda aanan fahamsanayn aa baarlamaan kuu fadhiyo. Hal tusaale idin siiya, aniga shaqooyin aan la qabahaya jirta tababarro aan u sameynhayn, kuwa aa isleedahay waa ugu fiican yihiin guddiyadoodii aa waxay kuu soo jeedinayaan annaga niyo meeshan aan lagu haysan naga dhaaf tababaradan dibadda ha nooloo qaado, dibaddaan rabnaa. Waxaan idhi maxaa ku falaysaa dibadda? Aqoontiyaa lagu keenay, gurigaadaa lagu keenay, shaqadaadaa lagu keenay. Jawaabtiina siin ma taqaannaa? Hal jawaabay ku wada siiyaan. Inta anagoo fadhin waa nala soo wacaa, odayga nabadlookaana soo wacaa, wuxuu leeyahay hebelaa la xiray ama canugaa shaqada laga saaray, waa baxayna. Saan wax ku baran karnaa marka meel inaan baxno waa aan dibaddaas tagno, aan si kale fiiri meesha laga hadlaya arag xildhibaankeena intuu taagan yahay, fiiri qiimihiisa. Marka xildhibaan noocaasa dowlad uu kuu dhiso, dowladna ha ka sugin, maamul fiicanna ha ka sugin. Wasiiradii saaxiibadiisa ahaa, John F Kennedy kii la dhashay oo wasiirka caafimaadka tan xalka ku dhacaysa cidda fiirsata waa ogtaa umale waa wada aragteen ya xilaa loo dhiibay, xilkii loo dhiibay vetting lagu sameeyaa baarlamaankiga ku dhegan. Waxaa laga hadlaa conflict of interest. Caafimaadkaa loo dhiibay asaa wuxuu samayn jiray baalahan sheeg tallaalka iyo howlahaas waxaasuu ka shaqayn jiray iyo loo siid iyo dad badan oo lacaga soo gala iyo lacaga u dowladda ka qaataa lagu haystaa isma laha weli. Markaasaa leeyahay seen kaaga badbaadaynaa loo siidka aberiga wadi iyo tallaaladan aad sameeyaysa vaccinationkan iyo adigoo maanta xilka u hayo meel uu maruu laayahay. Fiiri marka waxa waa mushkiladda dowladda meeshay ka dhisantay ay ka dhaqaaqayso waa baarlamaanka. Annaga we have to think twice Baarlamaanka dhismi doona aan ka fikirno noocyo kale aan loo naqanin, qaab kastaba ha ku yimaado, qaabab kale aan samayno. Midda aan u baahanoo kale waxa waa marka xalka kale oo noo xigaa waxa waa inaan samaysano institutionno xoog leh. Haddaysan institutionada xoog lahayn, shaqo kuu soco mayso, wax qaban karaana ma jirto. Institution xoog leh wuxuu ku faanaa waxa waa human resourcega uu haysto, dadka uu qaadanayo inay ahaadaan dadka ehelka u ahaa hawshaas la qabanayo. Midda kale ay soo qaateen hadday Saynaba ka dhawaashay inclusivity-ga, in wixii oo dhan ay wadajir ugu jiraan dadka. Inclusivity-ga marka waxaa kuu soo gelayso tii bulshadaa gelaysaa, waxaa gelaysaa siyaasaddii kuu gelaysaa, wax loo wada dhan yahay ee ummadda ku wada jirto, dhinac kastaba la iska dhex arki karo, qof walbaba uu qaanic ku naqahayo. Laakiin haddaa tira ilaahu may naqato 10 isla dhalata ha qabato xilkaas, laakiin ha ahaadaan 10 isla dhalatay ee ummadda marka vetan lagu sameeyo ee marxaba dhahayaan, gacanta u wada taagayaan. Taasna waa muhiim. Waxaa kaloo fiican iyadana aan wax ku hagaajin karnaa waxaa ah initiativooyinka ay la imaanayaan dowladdu ama dadka maamulka hayo inay ahaato mid ka timiday maskax Soomaaliyeed. Ya Somaliland initiative inay noqoto, because hay'addan ama waddankan wuxuu ku siinaa macaawino. Macaawinada uu ku siiyaa warqad cadow kuu dhiibtay, war intaasoo lacagaan ku haayo soo samaysuu ku yidhi. Annaga ma dhahayna soo samaysa, kama sugna hadda ina la yidhaahdo. Ayaga inta kuu soo sameeya waxaa la leeyahay saxiix, hay'addaa loo keenaa, wasiirkaa loo keenaa. Markaasuu leeyahay ma bidixaan ku saxiixa, ma midigan ku saxiixa, ma anuu sii jeedan kugu saxiixa, ma suulan saara, ii sheeg, ma akhrihaya xataa. That's the point, realitada meesha taalaa taasa. Laakiin markay tahay initiative Soomaali ka timiday oo ku base garaysan dhaqankaada iyo dhibaatadaada iyo baahidaada, meel fiicanay ku tegaysaa. Initiative-ku waa inay ahaato mid Soomaali ka timid. Waxyaabaha aan wax ku hagaajin karno corruptionkaas inaan la dagaalno, institutionno xoog leh inaan dhisno. Baarlamaankana tallaabada kuwaad ee la qaadayo aan ka fikirno baarlamaan noocaana inuusan noo soo noqonin mahma kaana duruuf, cid si kastaba ha lagu sameeyo, ama mid dadbanoo toosan ha la keeno, ama mid maroogsan ha la keeno, ama one man one vote ha la aado, dad fiican waa inay soo galaan baarlamaanka, noocay rabaan ha ahaado.